Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo socdaal ku marayay dalal ka mida qaaradda Yurub ayaa waxa uu muddooyinkan ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sweden, waxaana uu magaalo madaxdiisa Stockholm uu ku booqday goobo waxbarasho oo ku yaala magaaladaasi. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu socdaalkiisan ku soo maray goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Stockholm, waxaana uu halkaasi kulamo isbarasho ah la wadaagay arday reer Somaliland ah oo iyagu halkaasi wax ka barta.
Dhawaada Somaliland. Welcome to Sweden and welcome to Enbacksskolan. We have some students, our fantastic students with Somali background, and they are going to take a guests around in the school. So please say hey till camera. Say hey och välkommen till Sverige. Ja.
Waxaana uu si gaara u booqday dugsiga lagu magacaabo Tennis ee ku yaala magaalada Sweden. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Somaliland ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisu daaran yahay, waxaana uu sheegay.
Waa iskuullada Stockholm ugu fiican. Marka waxaa lanoo soo tusay shalay waxbarashadaan ahayn, marka inaan aragno bal sida ay waxbarashadu tahay iyo siday dadkan kala duwan, afafka kala duwan loogu dhigo, iyo sida waxbarashadoodaba loo mideeyey, loo hogaaminayo, iyo sida noloshooda la xidhiidha horumarinta dhinaca waxbarashadu iyo kaabayaasha waxbarashadaba ay uga jiraan halkan. Ayaa tusaale ahaan noogu keenay dugsigan iyo kuwo kaleba aan eegi doonaa. Maamulkii dugsiga oo gabadha halkan dhinaca naga joogtaa ayaa noo warantay, wayna soo dhaweeyeen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Warbixin kooban bay naga siiyeen iskuulka. 450 arday baa ku jira, 410 arday baa ku jira, 69 shaqaalihiina way ka shaqeeyaan. Iskuulka waad arkay dhismihiisa, waa dabaqaasi weyn, dhowrkaa dabaq. Markaa halkan waxay ku leeyihiin ardaydu subaxii qureec bay ku leeyihiin, kii aan soo qureecan qadana waa ku leeyihiin. Galabtii baa laga rawaxayaa, casharada la qaadanaya way fara badan yihiin. Waxa weye noloshii baa la maareeyey oo lagu dadaalayaa, taasina waa taan hiigsan doono mustaqbalka haddii alla yidhaah. Iyo 15-kii baynu farsamadii gacanta dib usoo noolaynay. Dugsigii farsamada gacanta Hargeysa u shaqeeya sanadkii saddexaad bay ku jiraan ardaydii, kii Burcano sanadkii labaad bay ku jiraan. Inkastoo imkaaniyaadku kala maqan yahay, haddana baahida waa ognahay. Siyaasadda waxbarashadana ubucda koowaad bay ka tahay, waana sababaha sababtaan u imaanana dhulkan inaan wax ka kordhisano. Waxaan loo baahan yahay innagu maanta waxaan u baahannahay waxbarashada isku dhafan. Dugsiyo boarding aynu leenahay, dugsiyada boardingka waa inaan ka hirgelinaa qaybaha farsamada. Siba uma baahni automobileka iminka, laakiin qaybta dabka, qaybta dhismaha, qaybta biyogelinta iyo qaybta dhismahaba waa inaan masonryga ama jaajuurkaba in laga hirgeliyo oo ardayda boardinada ku jirta waqti badan bay helayaan. Yaraantana in lagu barbaariyo carruurta waa muhiim, xagga ciyaaraha iyo xagga farsamadaba. Waxaan waynu lahaan jiray berigii hore waqtigada Ingiriiska, laakiin dee burbur baa dhacay. Burburka dhacay waxa weeyaan Soomaali maanta dee waynu ka kabanay, inagoo nabad baynu haynaa. Nabadeenna inaan ka faa'iidaysano haddaan Somaliland nahay weeyaan, oo waxbarashada usoo jeesano, oo waxbarashada aynu ka dhabayno si aynu nolosha horumarkeeda u gaadhno. Haddaynaan ka dhabaynin, horumar ma gaadhayno. Iyo macallimiintiisuba waxaan ka kororsanay wax badan. Wixii aynu ku maqli jirnay ee innaga inaga baaba'ay ee aynu macluumaad guuduun, wayna waxaasi jiraan iskuulka, wayna waxaasi ka jiraan goobtii lagu ciyaarayey, goobtii lagu sawirayey, goobtii ilmuhu wax ku baranayey, skillska waxaasi inaga theoretical bay inagu yihiin iminka, laakiin practical baynu ku aragnay. Waana arrimaha waxbarashada kaabayaasha waa weeyaan ee ilmaha garaadkiisa kordhinaya, Aqoontiisa kabaya, insha Allahuna. Tusaale fiican baynu ka qaadanay, waana meesha aan doonayna inaan ilmaheena gaadhsiino si aynu waxbarashada u kabno oo aynu uga dhigno waxbarasho ah tu ilmaha garaadkiisa iyo wacyigiisa iyo aqoontiisaba kor u qaadasa oo iskabaysa inay noqoto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ay noogu soo dhaweyn maamulku iyo sida ay noo tuseen waxyaabaha ay qabanayaan iyo ardayda ku jirta iskuulka. Intaa leeg 410 arday baa ku jira, 69 qof baa ka shaqeeya. Macluumaadka la gudbinaya iyo wax lagu baranayaana oo wax la soo koobi karin weeyaan. Iskuul waliba wuxuu leeyahay budget gaara. Carruurta quraacdi baa loogu sameynaya, qadi baa loogu sameynaya, waa taan la soo qadaynayn arkayno. Waxa weeyaan environment of education is in here, but that is the goal and the vision that we want to reach in the future time.
I'm sure you are going to be very successful.
And I think that you will Cooperate with us in order to gain an experience. The attitude of the man is being shaped by three: the education, the environment, and experience. So you have the experience, you have the education, and we are willing to achieve also the same thing. And I hope the youngest that you have teaching in here will later invest our and go to their original home and educate their people where they have been educated in Swedish here. And so I think we are, as a Somalilanders, allowed the double nationality. The Swedish nationality they have in here, and the Somalilanders in our country. Both we agree that, and I hope that they will change our land. And before that, we have to arrange the environment at the same time. Waynaan diyaarinaa inaguna bii'addii ay wax ku soo noqon lahaayeen, ay ku hagaagi lahaayeen, ay wax ku wanaagsanaan lahaayeen. Aynu aqoontii sidii loo kasban lahaa aynu diyaarino. Khibrad fiican baan kala noqonaynaa. Waan doonaynaa inaynu qorno oo aynu ku dhaqangelinno, iyadoo ayna siisay cajalad inagu siisay wixii ayna saaka ina tusasoo dhan ayna siisay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo waayaragnimo oon ka kororsanay iyo inaan waayaragnimo dambe isdhaafsan doono oo inoo soo diri doonaan dad macallimiina oo inoo tababaro macallimiinta, dad halkan ku tababarta oo muddo kooban study tour ku sameeya oo iskuulladan la tuso oo maamulayaal ah oo iskuullo aynu tusaale u qaadano, xoogga saarno, aynu samayno. Insha Allahu waynu gaari doonaa.